Runtii aad inoo xanuujisay markaan dhageysanay sida dareenka leh duruuftii ini soo martay 3dii bilood ee ugu dambeysay aada u cabirteen. Kor waan kala soconnay halgankiina, dhibaatada la iin geysanayay, sida qaabka daran ee dowladda iinla dhaqmaysay, kulli waan la soconnay. Laakiin Xamar oo dhanaa hadda mushkiladda xooggeedaba ay ka wada taagneed. Marka maanta inaan dhageysano runtii dareenkaas xanuunka leh, aad iyo aad ayaan kaga tacsiyeyneynaa dadkii meesha ku dhintay iyo kuwii dhaawacna Allaha caafiyo, kuwii kaloo dhib ka soo gaarana Allah u boogadhayo. Suuqa Siinaay waa suuq la yaqaano, idinkaa ka hadlay. Suuqyada Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ugu waaweyn, uu ka mid yahay. Suuq hadda sidaas sahalkaas ah in loo dudumiyo oo loo xaraasho u sahlan runtii ma aha, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa ayaan darro ah in dad sheeganaya inay ganacsato yihiin loo barakicinayo dadkii deegaanka deganaa, intooda badan ay danyar yihiin, dhibbanana u ah duruufta dalka jirta, ama argagixiso hadday tahay, ama shaqo la'aan hadday tahay, ama hadday amni darro tahay. Dad dhibano u ah duruufta guud ee dalka ka jirta in ayaga lagu sii taagsado runtii waa arrin, waa dadkii loo nixi lahaa aada looga naxo, waay waa dadkii loo naxariisan lahaa, waana dadkii loo nixi lahaa. Waxaa yaab leh, adeer Cali Imaana ka hadlay, dhul waa la yaqaanaa sida loo kala qaato oo sharcigiisa iyo processka uu maro waa la yaqaana, wax la yaqaano waaye, kuma noqonayo. Injineer Xildhibaan Carabaa ka hadlay. Laakiin qof kasta oo dhul gadanaya, markuu qof kale oo dhulka asaga iskale oo shakhsi ka gadanayo, wuxuu maraa process adaguu maraa, wuu iska hubiyaa dukumentiga. Aniga saaki haddaan qof dhul ka gadanayo, dukumentigaan hubinayaa, waxaan u tegayaa ninkii hay jiray, magaciisi muxuu ahaa? Yah ha Tugumba. Waxaan soo fiirinayaa naqshad intuu ku jiraa, haddana waxaan tegayaa notayo, haddana maantoo dhan waa inaan maraa 10 process. Qofka aan ka gadanayo hadda waxaa laga duubaa soo beri u inkirin, video waa laga duubaa. Dhul shaksi qofka markuu gadanayo wuxuu maraa process aad uu iskaga hubiyo dhulka inuu yahay dhul saxa. Ani waxaan la yaabay dad la leeyahay waa ganacsato ee lacag la ordaaya, ee waxay u jeedaan inaysan berri milkiye saxa ahayn lacagtooda gelinaya. Waxaase ka sii daran kuwa markay ganacsatadaas dhulka soo qaadatay ay ka sii gadayaan hore ka sii dafaya ayagane, oo inay milkiye ay saan ku helayaan u haysta. Horta waa ayaan daro weyn. Maalin dhaxaas anoo Maraykanka jooga, gabar waxay igu tiri: "Walaalow, raggiina mucaaradka dhulka maxaa ka rabtiin, maxaa kaaga jiraan?" Ku yidhi waddana adiga. Waxay tiri: 160,000 aan kala baxay dhul ku yaalla Carwada. Haday kuu taallaha ku dhahay. Ha dadkii waxaa waaye soo lacagta soo keena, lacagta soo keena, dhulaa la helaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay shaqo adag iyo tabac adag ay ka keentay lacagtaas. War dadka lacagta dhulka iska gelinayow, adeer Cali Xaaji warkiisaan ku celinaya imaane, war dhulkaasu dhul xalaal saas ku noqonayo ama sharci ku noqonayo maaha. Waxaa la yaab lahaa inii sheegaa marka, hal dhul oo la iibsaday oo diiwaanka hantida qaranka laga saaray ma jiro. Dhul kasta oo hadda la gaday weli wuxuu ku jiraa diiwaanka hantida qaranka ku jiraa. Sababta ma taqaanaa? Hanti dhowraha dhul dowladda leedahay kama saari karo diiwaanka hantida qaranka, kama saari karo ilaa uu soo maro process uu soo maro, ma saari karo. Haddii saakii 10 milyan loo geeyo xataa oo aad tiraa dhulkan Taleex anaa iskale iiga saar, ama Carwada iiga saar, diiwaanka hantida qaranka iiga saar, kaagama saari karo. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow, dhulkan ma la horta dowladda ma gedi kartaa? Dowladda dhulkii leedahay haddii ka maaranto, waa inay dadka iskalaha u celiso. Kaba soo qaad waa gedi kartaa ha la yidhi. Maxaa loo baahan yahay? Wasaaradda maaliyadda qiimeynteeda la rabaa dhulka. Guddigii iibka qaranka waxaa la rabaa in auctionkii oo tartankii furo dhulka lagu gadanayo. Waxaa la rabaa dhulkaas lacagtii laga gaday in bangiga dhexe lagu shubo, rasiid la keeno. Waa waxa ugu yar. Processkaas markuu dhammaado oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar shan leh oo hanti dhowraha wuxuu dhihi karaa Diiwaanka qaranka waa ka saaray hantidan, waxay noqotay hanti gaar loo leeyahay. War dadkan lacagta iska bixinayo, war waa inii dignay, 10 jeeraa inii dignay. War lacagtiina dad dan yaro unbaad ku barakicinaysaan maahane, dhul inkugu xalaaloobi maayo. Midaas midaasaan ka leeyahay. Midda labaad, waxaan aaminsanahay xaqa in la jiro. Sax waaye, Xasan Sheekh xooguu inii sheeganayaa, ciidanuu haystaa, awooduu leeyahay. Shalay ma haysa, annagoo meeshaa nala joogo, annagoo kaleetaa ahay oo shacabo annaga nala fadhiya. Waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada. Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn. Runtii aadaynoo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhulle aan ka wada hadalno. Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan degan na sumcadu ma aha. Inaan maantao dhan annagoo siyaasiyiintii qaranka ah aan Xasan Sheekh dhulka ehbino. War Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha, walaalow adigana kuuma aha, ee jabtarkan dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalow waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir, oo dadka masaakiinta ah oo maalin kasta aada cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji. Shalay kuwii madaxweynihii asiga ka hore u isticmaalayay oo ciidanka ahaa meelay taagtaagan yihiin, annagay noo imaadeen, nacafiya nagu hayaan. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayilo noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah. Haddii kale beri inta imaatiin kuwa hadda meelaha taagtaagan nacafiya waa qaldanne eh, hana soo dhihinina, hana soo dhihinina. Waxaa la ii sheegay maalin la yaabay xaafad meeshaan oo saraakiishii ciidanka dhan ay degan yihiin, xataa waxaa la ii sheegay kumaandarka ciidanka inuu ku jiro. Waa loo socdaa la ayada nafteeda oo dhinacan aniga warshadda caanaha korkeeda la ii sheegay saraakiil janno aad u badan oo taliyayaasha ciidamada lugta iyo difaaca iyo xataa taliyaha inuu ku jiraa la ii sheegay. Waa loo socdaa la yidhi ayada nafteeda, meel haraysaba ma jirto. Laakiin hal waxaa inii sheegaa, xaqa maaragtay sidiisaba wax kasta asaa ka awood badan. Xadiisaa jira oo ku gabagabaynaya nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Maka ku cadibnaa oo dadkiisana ay tabarta yaraayeen, yaa nin qabiiladan Quraysh aan ahayn xoolo soo safarsaday, Makow keensaday. Abijahloo ninkii Quraysh u weynaaya xoolihii inta ka qaatay oo lacagta u diiday. Nimankii madaxda Quraysh u tegey, wuxuu yidhi: war niman yahow, ninkiini odayga ahaa oo reer Quraysh ugu weynaa aasaas yeelaye, iga furdaamiya. Markaas ku qosleen. Markaas waxay ku yidhaahdeen, nin Maxamed la yidhaahdo oo xaqa difaacaa la sheegaye si jaasjaasa weliba, ninuu ninkaas u tagay dheheen, asaga wax kaa qaban karee. Ninkii runa u qaatay, dabcan waa rumaystay, waana runba dee, waa baxyey. Nebigii oo meel ku jiro u tegey, markaasuu ku yidhi: Maxamedow, waa lee kaasoo tilmaamay, nimankaasaa ii kaasoo diray, ninkaas Abijahala xoolihii iga dhacay, kaali iga soo dhici. Waa soo raacay nebiga alayh salatu wasalaam. Markii waxay sii mareen qoladii xaramka fadhisay, saadad Qurayshay sii mareen, kuwii kusoo jeesjeesay ninka wiilay ku darsadeen. Marka waxay dhaheen: bal soo fiiri wuxuu Maxamed sameeyey. Wiilkii waa raacay nabiga soo alayh salatu wasalaam. Dalaqo Abujahl u yiri, indhahu faraha ka geli. Waryaa, waxau dhahay, adoo nin weyn ah oo Quraysh saadaadeydii ku jira oo madaxdeedii ah, nin miskiin oo geel soo safarsaday inaa dhacdo, war mawaada wax isku falaynin. Abijahl waa qalqalay. Marka ta qalqalay oo gadaal guriga ugu noqdo, ninkii lacagtiisii iska siiyey. Ninkiina waa baxay. Yarkii waa soo orday, qoladii u yimid, riboodkii uu siiyey ninkii Abijahl ahaa. Maxamed markuu saas u fiiriyey waa isku dhex yaaco yiri, ma isa rumaysanin inuu wiilka xoogaa qalqalsan yahay u qaateen. Abijahlkii socdaa yimid, nimankii u yimid. Warse wax u dhaceenay dheheen. War horta biyi siiyo dhahayba, naf ima hayse. Biyaa la siiyey, waa la fadhiisiyey. Warse wax u dhaceen? War waxa dhacay ma aqaane, ninkii Maxamed ahay saaka markaa arkay sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi rati qooqan oo aniga geel aad uma aqaan, waa laga badiyaa, oo afka ka ubrinaya oo i cuni raba. Ratiga waxaa la yidhi markuu uu qooqan yahay oo ubrinaayo dadka waa cunaha la yidhi. Ya ani ciyaal webiyaa iska yar, ratiga ma aqaane, waaba i cuni rabo dhahay ninkii.
Nafteyda la baqow yiri. Waxaas marka wax kale maaha, nebiga awood kale iyo ciidan kale ma haysan, muxuu haystay? Xaq. Ha, idinkaa ka awood badan Xasan Sheekh, because xaqaa ku taagantihiin. Sida gabdhahaas ay sheegeen, xaqiina difaacda, xataa ku dhimateena sharaf iyo karaamo aa ku dhimanaysaan. Annagane intii tabarteenna ah in kama gaabinayn, waa in garab taagannahay. Kuwa badanaa meeshaan ku qaabilnay oo inka horreeyey, maalin kastay xaafadaha noogu imaadaan. Hadda aniga kaysaska ugu badan marka madasha lama rabo, xaafadayda marka xarunteyda markaa joogo, kaysaska ugu badan loogu yimaado waa dhul. Nin qof la barakiciyey, mid guri laga dumiyey, mid booskiisa lagu fidsaday, waxaas le hadda aan anaga dhamaayey aan ka shaqaynaa. War mar kale waa ku celinaa ninkaas odaga ahow. War ganacsatada dadka sheeganayo, kuleeta ganacsata ma tiidiine, war Ilaahay ka cabsada oo dadka masaakiinta ah yaa dhulkooda u nabadgeliya. War dadka hoosaasinayo, ama nabadoon koofil ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama siyaasi ahaw, ama dalaal ahaw, war dadka masaakiinta hoosaasinta ka dhaaf. Xaqa waa in ka soo bixi doonaa. Annaga waxaan aaminsannahay xaqa awood badan, xaqaasaan inkula jirnaa, waa in garab taagannahay, waa in taageersannahay, hantidiin inaad difaactiin aan ku taageersannahay. Waad garnaqsateen, si cadaalada u garnaqsateen. War waxaa dhahdeen xataa haddii leesdhacaa xataa oo dhulkiiba dowladdii qaadane, waxa annaga 80,000 naloo kor saaray wax la garan kara ma aha. Marka waa in la jirnaa, waa mahadsantihiin, ha ka quusanina wixiina maanta ama berri ama beri dambe waa heli doonta hadduu Ilaah yidhahdo.